Magaalada Boorama ee caasimada gobolka Awdal waxaa maanta galabta gelinkii dambe si heer sare ah loogu soo dhoweeyey wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland, Cabdilaahi Ibraahim Habane, Cabdilaahi Dheere. Boqolaal dadweyne ayaa kaga hortegay deegaanka Dila, halkaasi oo ay u soo gelbiyeen magaalada Boorama. Socdaalka wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland ayaa waxaa ku weelinaya xildhibaan Cali Gabiley oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland, Suldaan Muuse Cilmi Dugsiye oo ka mid ah salaadiinta dhaqanka ee gobolada Awdal iyo Salal, iyo barasabka gobolka Awdal Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax. Ugu horrayntii waxaa ka mahad celiyey maamulka gobolka Awdal Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax, Suldaan Muuse Cilmi Dugsiya iyo xildhibaan Cali Gabiley, waxaana ay sheegeen inay aad iyo aad ugu faraxsan yihiin wasiir soo dhoweynta wasiirka, waxaana guud ahaanba u mahad celiyeen dhammaanba dadweynihii soo dhoweeyey.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dadweynaha gobolka, khaas ahaan degmada Boorame, Dilaa, waddada uu soo maray wasiirku iyo sida loogu hanwen yahay. Runtii aan filayo inuu noqon doono wasiir sidaa loogu soo baxay ee loogu hanwen yahay hawshiisa u gutaanu rajaynaynaa, waayo aqoon horuu lahaa, mid siyaasadeed, mid taariikheed oo gobolkaa, mid Jamhuuriyadda Somalilandna. Waxaan filayaa inuu wax badan runtii gobol ahaan naga kaalin doono. Ilaahayna waxaan uga rajaynayaa inuu Ilaahay xilka u fududeeyo. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa dadweynaha reer Boorame iyo Dilaa iyo Ruqi iyo Goreya Cawlaan iminka taaganahay, dhammaan iyagoo oo u soo wada baxay Tulli, dhammaan iyagoo u soo wada baxay siday u soo dhoweyn lahaayeen wasiirka.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Siilaanyo inuu maanta u magacaabay gobolka wasiirkii gobolka uu kaga seexan lahaa ayaa beenahay. Waa wasiir aan la kala saarayn oo na kala qaybinayn oo midaynaya gobolka ayaa noo magacaabay, waanad ku mahadsantahay.
Waa abwaan, wuxuu hayaa waxa buuggii wuxuu hayaa Somaliland, taariikhda Somaliland aas-aaskeygii weeye. Maalintii halkaa shirkii laga bilaabay, shirkii dibudejinta Somaliland dib loogu habaynayey, waxa hal ka bilaabay ilaa maanta wuu joogaa. Waxa weeyaan maantana Cabdilaahi waxa ku soo dhoweeyey waa dadkaagii. Waxaa siday kuugu soo baxeen ayaad ka garanaysaa sida lagugu han weyn yahay.
Wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland ayaan maxaan ku leeyahay ku soo dhawaynayaa, ayaan maxaan ku leeyahay ku soo dhawaynaynaa maanta halkan. Waxayna noo tahay wakhti gaaban ba horta lanoo sheegay oo la naxaday, laakiin Cabdilaahi Ibraahim Habane Boorama qof ma hadheen. Sidaa darteed maqrib baa yaan imaka afka u haysaa cadceeddu. Sidaa darteed buu maxaan ku leeyahay wakhti gaaban hadalkeedu u gaaban yahay.
Wasiirka cusub ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland, Cabdilaahi Ibraahim Habane, Cabdilaahi Dheere, ayaa guud ahaanba ka mahad celiyey soo dhoweyntan loo sameeyey.
Mar labaadka ujeeddada socdaalkaygu waxa weeye annagoo ka kooban aniga iyo saddex xildhibaan, afar xildhibaan, Cali Obsiye Diiriye, Axmed Obsiye, Axmed Barkad Obsiye, Xasan Muuse Hufane iyo Cabdiraxmaan. Afartaa xildhibaan iyo aniga waxaannu u nimidnay inaan ka qayb galna caawa xafladda qalinjabinta ardayda jaamacadda ee qaybta medicineka, qaybta caafimaadka, oo qaybta la yidhaahdo family medicine la yidhaahdo, oo Doctor Walhad naga soo codsaday inaan kala doonaa. Ujeeddaduna waxa weeyaan sii xoojinta horumarinta waxbarashada reer Somaliland weeyaan. Intaa marka laga yimaado, taas waa guud ahaan. Waxaan isku dayi doonnaa oo ka qayb qaadan doonnaa horumarinta iyo midnimada gobolka reer Awdal sidii aan gacan uga geysan lahayn. Taana waan ka qayb qaadan doonnaa. Dadka inay dantooda gartaan oo u midoobaan maslaxaddooda iyo horumarkooda, u midoobaan nabadgelyadooda inay ilaashadaan, wadajirkooga iyo midnimadoodana inay xoojiyaan, waayo gacmo wadajir baa ku qabtaan. Waxa weeye aasaaska Somaliland yaynu ahayn, wax nabaddarraa laynogama baqayo. Marka wax loo baahan yahay inaynu halkaa ka sii anba qaadno, sii xoojinno, waana ka qayb qaadanaynaa, waana sii xoojinaynaa. Assalaamu calaykum.
Isku soo wada duuba, wasiirkan cusub ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland, Cabdilaahi Ibraahim Habane Cabdilaahi Dheere, ayaa ah siyaasiyiinta ugu saamaynta badan leh inta badan gobolka Awdal, kaasi oo horeyna wax uga geystay dhismihii iyo jiritaanka dowladda Somaliland. Axmed Diriye Ciltire, telefishanka iyo idaacadda SBC, magaalada Boorama.